Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale ciidamo badan geysay gobolka Gedo, xaaladda ajaaniib ku sugan Somaliland oo laga dayrinayo, guddiga farsamada ee doorashooyinka dalka ayaa bilaabay kulamo iyo isxoraysi, Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal ka dhanna Al-Shabaab, Shiinaha oo lacag badan ugu deeqay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhna ay ku beegantahay 13-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Tirada ku dhimatay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo lagu sheegay in ka badan 60 maxaabiis, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya ehelada dadkii ku xirnaa ay kaga dhinteen in ka badan 60 maxaabiis, taa oo saraakiisha dowladda ku sheegeen 15 maxaabiisa. Warka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu ka dhacay qolalka nambarada kale ah 10 iyo 6, iyadoona halkii qol ay ku xiran yihiin 180 maxaabiis. Waxaase isweydiin mudan, qolalka intaa la eg ee intaas maxaabiisa ku jirtay xabadda loo aabiilin lagu garaacay, imise ku dhiman karta? Ehelada dadkooda lagu xasuuqay xabsiga dhexe ayaa dowladda federaalka ka codsanaya in dadkooda ay xukumeen dib ugu soo celiyaan, maadaama iyagu ku xireen halkaasi. Maxamed Xuseen oo ehelkiisa kaga dhinteen halka ayaa ku baaqay in dowladda bixisa magdhow shacabka ay halkaas ku xasuuqeen, maadaama ay iyagu xukumeen kana mas-uul ahaayeen ilaalinta naftooda. Ehelada ayaa kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ka codsaday in ay si dhab ah u baaraan wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in tirada dhimashada maxaabiista gaaraysa ilaa 185 maxbuus, dowladda federaalkana ay qaranaysa aysan ogoleen in ay baaraan dhacdadan khuburo ka madax bannaan dowladda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo ciidamo badan geysay gobolkaasi. Ciidamadan oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale askartan ayaa ku biiraya ciidamo isugu jira booliis iyo militari oo horey u joogay magaaladaasi degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dhaqdhaqaaqyo xoogan haatan laga dareemayo Doolow iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo ay wadaan ciidamadan ciidanka Gorgor, kuwa Haramacad iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kale, taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Koke oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ulijeedka dhaqdhaqaaqyadaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalyanadooda. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey beesha caalamka ay ugu digtay ciidamada ay dowladda ku daadgureynayso gobolka Gedo oo ay horey ugula dagaalameen ciidamada Jubbaland, walow ay dhowaan Dhuusamareeb heshiis ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Almidoobe. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqyada dowladda ee Gedo ayaa waxaa ka dhashay xiisado hor leh iyo dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed ee ajaaniib ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera, kuwaas oo ah kulumaysato ka soo jeeda dalka Hindiya. Ajaanibtan oo tiradooda gaarayso ilaa 8 ayaa ku go'doonsan magaaladaasi, waxaana ay ka soo jeedaan ismaamulka Tamil Nadu ee waddanka Hindiya. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen xeebaha magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay la soo dirseen dhibaatooyin ay ka mid yihiin hoy la'aan, cunto la'aan, daryeel la'aan iyo xaalado kale oo ka dhashay cudurka COVID-19, waxaana dhammaantood ay codsadeen in dalkooda dib looga celiyo. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in shaqooyinkii ay u hayeen shirkadda ay qandaraas kala galeen uu caqabad ku noqday cudurka coronavirus, ayna u baahan yihiin in la caawiyo. Somaliland weli kama aysan hadlin dhibaatooyinkan la soo wariyey inay wajahayeen kalluumaysatadaas ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanada, gaar ahaan magaalada Berbera. Guddiga farsamada ee kabaarandegista arrimaha doorashooyinka 2020-21 ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu wado in uu furmo mardhow. Guddigan oo ay xubno ka yihiin dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkooda Muqdisho ahaa kuwo gaargaar ah oo isugu jiray kuwa dhexdooda iyo kulamo shalay.
Ay la qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Siihayaha xilka wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey kulamadii uu dambeeyey ay dhowaan yeesheen, isagoo xusay inay isla meeldhigeen qorshayaal kumeel gaar ah oo ay ka wada shaqeeyeen iyo talooyin farsamo ay ugu keenaan arrimaha doorashooyinka dalka. Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wadatashi ay la yeesheen dhibanayaasha kala duwan si talooyin wax ka ool ah uga keenaan arrimaha doorashooyinka, si madaxda ay go'aamo uga gaaraan marka la isugu yimaado Dhuusmareeb. Waxa uu sheegay inay kulamo la qaateen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidoo kale ay iswadaarsadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in maanta oo Khamiisa la kulmi doono xisbiyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah inta aanay u ambabixin magaalada Dhuusamareeb, si ay talooyinkooda u dhegaystaan. Guddiga farsamo ee kasoo baarandegaya doorashooyinka ee Muqdisho shirarka ku leh ayaa waxaa ka maqan xubnihii matali lahaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana laga yaabaa in marka ay Dhuusamareeb tagaan inay kusoo biiraan. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhawaajiyey in uu bilowday dagaal ka dhana Al-Shabaab oo laga saarayo goobaha fara kutiriska ah ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, waa sida hadalku u dhigay. Maamulka Galmudug waxa ay xuseen in howlgalka looga saarayo xarakada Al-Shabaab ay iska kaashan doonaan ciidamada dowladda iyo beesha caalamka, iyagoo dhinaca kale kula dardaarmay dadka gobolkaasi in ay gacan ka geystaan la dagaalanka Al-Shabaab. Hadalladan ka soo yeeray madaxda Galmudug ayay imaanayaan xilli ay booqdeen deegaanka Shabeelow oo ay ku dagaalameen dad shacab ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaraddeeda magaalada Muqdisho, ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa 50,000 oo dollar Maraykanka ah. Lacagtan ayaa safaaraddu waxay ay sheegtay in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen daadadka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen sidii dib u dejin dhammaystiran looga samayn lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha dhowaan ku dhuftay gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada noocan oo kale ah ay muujinayso saaxiibtinada Soomaaliya iyo Shiinaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cabud oo guddoomay deeqdan lacageed ayaa u mahadceliyey dowladda Shiinaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in kaalmadan ay timid xilli aad muhiim u ah. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka, isagoo ka caawinaya dhinacyo dhowr ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax miino oo xalay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxa ayna Al-Shabaab sheegeen in qaraxaasi lagu weeraray sarkaal ka tirsan ciidamada nabadsugidda qaranka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qarax lala eegtay sarkaal ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed, waxaana warka Al-Shabaab ku sheegeen in qaraxaasi sababay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa sheegatay in sargaalkan qaraxa ku dileen uu ahaa gaashaanle ka tirsan hay-adda nabadsugidda oo magaciisa kusoo koobay Nuur. Waxa ayna sidoo kale qaraxaasi Al-Shabaab sheegeen in ay ku dhaawaceen askar. Qaraxyada miinada ah ee lala eegto gaadiidka ay wataan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaana mararka qaar waxyeelo ka soo gaarta dad shacab ah. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka xaalad deganaansho ah laga dareemayo deegaano dhaca bariga gobolka Mudug oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dad shacab ah. Ilo deegaanka ayaa sheegay in jawiga saaka uu yahay mid degan, balse waxaa weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka ah si Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.